Lagu hakinay iyuu ka yimi amarka?
Waxaa la isku dayey shirqoolka asalkiisu ma ahaynba in aniga Jabuuti laygu xanibo, waxay ahayd in la iwaayo.
La waayo maxaa ula jeedaa?
Wax kaloo fara badanaa qorshaysnaa, xargo fara badan oo ajnabiga isku xirnaa oo dowlado leh oon Jabuuti keliya ku ekayn, oo xukuumaddii ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooblena uu qayb ka ahaa. Asagaa safaaradda Jabuuti wacayay, asagaa dowladda Jabuuti wacayay, asagaa taliyaha nabad booliska Jabuuti wacayay.
Caddayn ma u haysaa?
Cadeymo fara badan baan u hayaa. Qofka aniga Jabuuti igu xanibay waa taliyaha booliska Taliyaha booliska Jabuuti oo hadda xilka laga qaaday baan u hayaa.
Jabuuti.
Qofka aniga Jabuuti igu xanibay waa taliyaha booliska Taliyaha booliska Jabuuti oo hadda xilka laga qaaday baan u hayaa.
Jabuuti.
Qofka aniga Jabuuti igu xanibay waa taliyaha booliska Taliyaha booliska Jabuuti oo hadda xilka laga qaaday.
Jabuuti.
Isaga waa qofka xanibay.
Cabdullaahi Cabdi.
Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele markaa dalka wuu ka maqnaa, ma huba aniga, laakiin waxaa la sheegaya sababo caafimaad oo u maqnaa. Laakiin madaxda Jabuuti qayb ka mid ah, markaan si cadaalada u dhaho, markay warbaahinta ku arkeen mas-uul Soomaaliyeed oo waddanka Jabuuti lagu haysto, way ka xumaadeen, tallaabayna ka qaadeen. Tallaabadaasaana keentay inaan kasoo baxo. Laakiin taliyaha booliska Jabuuti Cabdulaahi baa mas-uulka ah wixii meeshaa ka dhacay caqli. Laakiin taliyaha booliska Jabuuti Cabdulaahi baa mas-uulka ah wixii meeshaa ka dhacay caqli. Laakiin taliyaha booliska Jabuuti Cabdulaahi baa mas-uulka ah wixii meeshaa ka dhacay caqli.
Taliyaha booliiska ma aragta markaadi kula kulmo?
Markaas baa?
Ha.
Maya, maya.
Ma la hadashay taliyaha booliiska ma aragta markaadi kula kulmo?
Markaas baa?
Ha.
Maya, maya.
Ma la hadashay taliyaha booliiska ma aragta markaadi kula kulmo?
Markaas baa?
Ha.
Maya, maya.
Ma la hadashay kadib?
Maya. Soo ila hadlaya, muxuu idhahayaa? Muxuu igu dhahayaa?
See ku ogaatay xogtaan marka?
Dee xogta xoogaal baan u ahaa, mu'aamarada oo dhan baan hayaa. Ha, safaaraddii Soomaaliya Jabuuti ku lahayd baa irida timid oo loo diiday inay ii timaado.
Sawirraa lagaa qaaday, sawirradaas raalli baa ka ahayd?
Sawirrada aan ogeyn baa layga qaaday. Dowladda Jabuuti aan iga qaaday, ayagaana faafiyey. Kulli ma ogeyn. Qaar waxay ahaayeen sawirrada qol ku dheggan, qaarna waxaan dareemayay booliskii yimid baa iga qaaday. Laakiin sawirro xataa la iga fasax qaatayna ma ahayn, sawirro la iga ogaadayna ma aniga aan ogaa markii la iga qaadayana ma ahayn. Taasoo ku tusinaysa inay ku faanayeenba waxaa dhacay oo aysan qarsanaynin.